Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaa qaaliga ee ku xiran channelkayga Muneza, meel walba adduunka ka joogtaan, inay ugu caafimaad qabtaan rajeynaa. Fadlan haddii ay tahay marka ugu horeysa aad channelkayga soo booqanaysid, waxaa kaa codsanaa inaad subscribe noo saarto, gambaleelkana aa furto, si muuqaal walba aa soo geliyo oo kuugu soo dhaco amaba uu noqoto daawadaa ugu horeeya. Aad iyo aad aa umahadsantihiin sida wanaagsan aa mar walba ila socotaan, commentiideena quruxda badan, ducooyinkii dhiirigelinta isugu jiro. Jasaakum Allahu khayrna idin leeyahay. Isku soo laabasho wacan. Waa mar kale iyo qisadeenii qeybtii ugu dambeysa, insha Allah rajeynaa maanta inaan kasoo dhigay ee saddexaad. Markaas idinkana waxaa idinka rajeynaa inaa usoo duceysaan wiilkan iyo gabadha marxuumadda, hadduu Ilaah yiraahdo, sababtii ay ku dhimatay muuqaalku ku daawo insha Allah. Wax xadgudubna qof yaana loo geysanin, intaasaa idinka codsanaa. Muddo dheer ay ugu qaadatay qisada. Haddii aadan qaybta koowaad soo fiirsan iyo labaad, fadlan soo fiirso si aa u fahanto qaybtan, hadduu Ilaah yiraahdo. Aad iyo aadaan u mahadsantihiin. Waxaa kula talin laheedeena walaalkeena hoos ugu reeba insha Allah. Haddaba walaalay qaaliga ah, qisada markii waxay noo mareysaa waxay ahayd wiilkii oo markaasi la hadlay gabadhan walaasheed, kadibna arrintii uu suuqa ka maqlay weydiiyey ee dhahay sidee wax u jiraan, gabadha abaayo ah in la guursaday ayaa maqlay. Gabadhina waatay ku dhahday ahayd waa run oo waa la guursaday. Wiilkii arrintii waa uu qaadan waayey. Habeenkii oo dhan wuxuu garaacayay gabadhii gacalisidiisa ahayd, telefoonkeedii ayuu garaacayay, laakiinse lagama qabanin, oo habeenkii oo dhan wuxuu ku baryay walwal iyo walaac iyo oohin iyo muruga ayuu ku baryay, uu waaga ugu baryay. Kadib wiilkii waa uu soo baxay oo wuxuu soo aaday shaqadiisii ayuu soo aaday. Wiilkii wuxuu dhahay markii aan sidaas shaqada usoo galay, anigoo aanan caadi ahayn oo maxay ahayto warwar, murugo, fikir intaba ku dhex jiro ayaan shaqadii soo galay, ayuu leeyahay wiilkii. Midda kale waxaa idinka ilaabay, wiilkii wuxuu wacay gabadhii markaas u sheegtay arrintii. Markaasaa wuxuu ku dhahay gabadha maalinkii aadaysa magaaladaas baasboorka lasoo sameynaya la socday, gabadhaasaa la socotay, gabadhna markeedaa la siiyey. Gabadhiina waa uu garaacay, waa laga qaban waayey. Kadib markii uu shaqada imaaday kadib wuxuu arkay nambarkii habeenkii uu dhan uu wacaayay ee gabadha saaxiibaha ay ahaayeen, habarwadaagtana ay ahaayeen, in ay dib looga soo wacay. Markii uu arkayna kadib ma uusan ka qabanin ilaa iyo uu banaanka oga baxay goobtii markaasi uu ka shaqaynayay ee shaqadiisa ahayd. Kadib waa uu ka qabtay. Markii uu sidaas u qabtayna waxaa ka qabtay telefoonka waxay noqotay gabadhii isaga uu jeclaa ee gaclisidiisii ahayd. Markaasaa wuxuu ku dhahay, waa ay salaameen. Markii ay salaamtay kadib markaasaa wuxuu dhahay mabruuk ama congratulation, waa kuu hambalyeynaa arooskaaga cusub. Markaas waxay tiri aroos sidee ah, maxaa iga qarinaysaa? Uu yiri aniga wax walba waa ogahay in lagu guursaday, intaasoo dhan waa ka warheeyaa, marka waa kuu hambalyeynaa. Markaasaa waxay tiri walaalo waa ka xumahay, ani adiga yacni laba qof oo calaf isku lahaa ma ahayn, arrinta dhacday aad iyo aada uga xumahay. Markaasaa waxaan ku dhaho yiri maxaa ka waday oo anigaa iila goosay oo intaan iisoo gaarsiisay jaceylkan heerkan ila gaaray, waayaad iigu abuurtay, wadnahayga ayaa qaadatay, aniga dhan waxaa noqdo yiri qof yacni damiir celinaya ama maxay ahayto hadda waxaa mara oo yiri qof markaas wax celinaya uusan lahayn, wax xakameynaya uusan lahayn, keliya uu jaceylka wado, jaceylka uu hogaaminayo ayaa noqday. Marka walaale maxaa intaan ila gaartay? Haddii aaba nin kale aa guursanaysid, maxaa runta iigu sheegi weyse? Qof dhan aa reerkeedii ka doonta ayaa ahayd. Marka gabadhi waxay warka ugu soo koobtaa waxay tahay aniga adiga calaf iskuma lahayn, waana ka xumahay, saasayna arrinta u dhacday, raali ahaada walaalahayga. Wiilkii markii ay saas gabadhi ku dhahday waa iska ooy, wuu baroortay. Dadkii meesha xitaa shaqada ka dhawaa waa ay la yaabeen. Kadibna wuxuu isdhahay bal niyahow qof weynaa tahay, isceli. Wiilkii sidii ayuu gurigiisa ku imaaday, maalmo ayuu dhibaatadaasi ku noolaa. Sidii markii ugu noolaa dhibaatadii, gabadhii waxay bilowday inay maxay ahayto dib usoo wacdo, xaaladihiisii si ay u ogaato. Yacni ayada weli waa ku jecelaha ayay leedahay, waa qof marwa ah oo la qabo oo reer leh, haddana waxay taagan tahay walaalo aniga waa ku jeclahay, waxaana waa ay dhaceen, qadar Alla ayay ku dhaceen, ee walaalo isdeji. Wiilkii arrintii waa uu qaadan waayey. Wuxuu dhahay habeen ma seexanaye, maalinka ma seexanaye, dadkii waa la dagaalaa, xaaladeedii yacni si kale ayada dhan isku bedasho dhahay. Heer waxaan gaaro dhahay noloshii Aan ka dhaco noloshii ayaan ka dhaco, yiri. Noloshii markii aan ka dhacay oo hurdadii wixii dhan ay iga imaaweysay oo noloshii ay ila urtay, waxaan bilaabay, ayuu leeyahay, in markaan aan la saaxiibo wiilal markaas balwad isticmaalayo. Wiilashii markii aan la saaxiibo, waxaan dhaha: "Walaalayaal, waxaan rabaa inaan balwadan anigana aan idinla wadaago oo aan isticmaalo, si markaas aan isku hilmaansiiyo jawigan xanuunka badan leh ee isoo gaaray, dhaawaca ii geystay jaceylkan, waxaan oo dhan inaan ku ilaabaa rabaa." Haddaba balwadda maxay tahay? Waay balwadana wax kale ma ahan, waa alcohol amaba saa u taqaaniin khamri waaye. Marka wiilkan jaceylka heerka uu la gaaray waa macaankiisuu arkay, haddana qaraarkiisuu ku jirayaa wiilkii. Khamradii ayuu wiilkii asxaabtan isticmaalaya kula biiray. Wuxuu noqday mid habeen walba ku seexanayo khamriga. Wuxuu dhahay markii aa cabo, hurdo qurux badan leh oo maxay ahto daal aanan lahayn oo maxay ahto fikir aanan lahayn oo tartiib aan u seexanayo, anigoo freshna subaxii kasoo kacayo ayaan galoo dhahay habeenka ugu horreeyay markii aan isticmaalay. Markaasaan waxaa isdhoo yiri, madaalkii intaan iyo maxay to dhafartii iyo maxay to dhibaatadii maa kugu wacnayd hurdadan aan hurday mise bahalkan waay? Kadib wuxuu dhahay habeenkii labaad waa cabay, sidoo kale waan seexdoo dhahay. Habeenkii saddexaad waxaan isdhahay, bal waxaan iska joojiyo, fiiri bal haddii markaas yacni aa isbedeshay oo caadi ah noqotay. Wuxuu dhahay markii aa joojiyey kadib waxaa bilaabatay inaan sideedii kusoo noqdo oo habeenkii aan seexan karin, aan fikiraayo. Maxaa yeelay meesha waxaa kasoo baxay, way leeyahay, awal maalinkii shaqaan ku jiray, habeenkiina waqtiga ayadaan la qaadan jiray. Waqtigii dhan aan ayada la qaadanayay hadda wuxuu kusoo aruuray in aniga keligey yacni uu igu noqdo. Kadib waxaan go-aansadoo yiri inaan bahashaan la saaxiibo oo aan isticmaalo. Wuxuu dhahay markii aan shaqada maalinkii aan kasoo rabo galbihii, meeshaan soo maraa, habeenkii waan soo qaadanaa, waan cabaawo yiri, kadibna waan seexana. Subax waxaan soo kaca aniga oo fresh ahoo kaale iska arag eh, shaqadeydii ayaan soo galayay. Wuxuu yiri waa isku dayo dhahay inaan ishilmaansiiyo. Gabadhii way isoo wacday, way isoo wacday. Markaan go-aanaa ka gaaray inaana telefoonkeeda dib dambe aanan u wicin. Kadib waxay soo wacday gabar ayada markaas saaxiibe ay ahaayeen oo ay dhahday, bal qof yahay bax, wiilkii ka wara jiri, ayaamahan ma arkin, xaaladiisii soo fiiri. Ayada wuxuu leeyahay ayadoo la qabo ayay haddana arrinteedii kor ay kala socotaa oo waxay rabtaa inay ogaato sidaa u noolahay, caafimaadkayga, wax walba inay ogaato ayay jeceshahay. Meeshan waxa yacni ka qaldan ani waa fahmi waaye, wax walbana yacni qadar Alla ayay ku socdaan, ayuu yiri wiilkii. Bes gabadhiyaa markaas wacday, waxay tiri ii imaaw. Gabadhiyaa u tagay, xaafadeediyaa ugu tagay, waa gabadha saaxiibada ahayd. Markii aa u tagay markaas waxay tiri, walaal, sidaa maxaa kuu galay? Maxay tahay garkaan? Maxaa waaye waxaan? Maxay tahay sidaan aa noqotay? Markay saas idhahda markaas waxaan dhahay, waxaan oo dhan waxaa ugu wacan gabadhi adiga saaxiibada ahayd ayaa ugu wacan, jeceyl inay igu abuurtay. Markay aragtay in aanan maxay ahayd oo ka maarmi karin oo nafsadeedii dhan ay qaadatay, waatan reer iska samaysatay oo mustaqbal iska samaysatay, nolosheedii sidaan ugu ciyaartay. Bes waa kasoo tagoo dhah. Markii aan kasoo tagay, gabadhii waxay u sheegtay gabadhii markaasi ay wiilkan hore isku jeclaayeen xaaladii markaasi ay ku aragtay. Gabadhii markii loo sheegay waa ay ka muraalo dilaacday, way soo wacday. Markay soo wacday waxay dhahday, walaaloosaan ma ah, nolosha iska bedel, noloshaada ha haligin, yacni sidaadii hore kusoo noqo. Hadda sideedii hore ugu soo noqon karaa oo dhan, qof waxaan ahay noloshiisii oo dhanba la bedelay ayaan ahoo dhahay. Aniga waxaan isku ilaawsiinayo yar gabadhani arrimaheeda, balwadan aan isticmaalayo, qamrigan aan sida joogtada u cabaayo, mar walba ay ii timaado ereyadaas naxariista leh, hadalladaas markii ay dhahdo, isla markii wuxuu dhahay aniga waa isbedelaa, waa qiiroonaa, meesheedii kasii bilaawo dhahay, warwarkii, murugadii, rafaadkii, xasuustii, wixii oo dhan. Waa kala tagnoo dhahay. Asxaabe, qisada xoogaa maanta waxaa amaleynaa inay isku qasan tahay insha Allah. Marka walaalkay, laakiinse waa soo kokoobaa, aaday u dheertay qisada. Kadib wuxuu dhahay gabadhii waa ay baxday, anigana sidii aan shaqadeedii u aadayay, bahashine waxay iga mid noqotou dhahay nolosheedii ayay ka mid noqotay. Midda kale, qisadan, walaaleyga qaaliga ah, 14-kii ayay soo bilaabatay, 2014-kii maalinka a bilaaba iyo 16-kii idin dhahay, ka raali ahaada. 14-kii ilaa iyo 21-ka oo sanadka Ramadaankii ayay soo gabagabowday.
Gabadhii wiilkii markii ay sidaas ku kala tageen, wuxuu dhahay aniga noloshii caadiya uga dhacay, habeen walba waa soo qaadana. Markaan waxaa ii bilaabato yiri xitaa maalinkii inaan isticmaalo bahashii, maalinkii waa cabaa oo yiri, habeenkii waa cabaa oo dhahay. Aniga dhan jawi raaxo oo degan oo waxaan galoo yiri oo kaale iska aragay markii aan bahasha cabaa. Haddii aan joojiyana sideedii aan iskugu qasmaa oo yiri, oo maxay ahayto xasuus wixii aan soo marnay, nabaradii isoo gaaray, waxyaabihii aan mar walba igu soo dhacayo. Wuxuu dhahay sidii ay sidaas u ahayd arrintii, gabadhii ma joogto oo ayada waxay ku nooshahay gobolkii markaas magaaladii aan dhahay oo baasaboorka markii ay kasoo sameysanayeen ayuu ninka kasoo jeedaa, meeshaas ayayna degan tahay. Gabadhii markaas way isoo wacdoo dhahay maalin maalmaha ka mid ah, ayada oo markaas xaaladeeda haddana soo weydiinayso. Waxaan dhahay walaale iska kay dhaaf, aniga sidaana u noolahay, nolosheeda waa taasa. Gabadhii iyo waxay tiri aniga iyo ninkii waa isdagaalnay, waxaana rabaa inaa iska furo, maxaa sidee u aragtaa? Markaasaan waxaan dhaho yiri ninkaaga iska dhaqo, reerkaaga iska dhaqo, aniga ma kugula talinayay inaa reerkaaga iska soo burburisid. Wuxuu dhahay waa jeclahay, haddana wuxuu dhahay qof islaam diinta celinaysana waa ahuu dhahay, laakiinse uu ka tambadiyey dayaca markaas dhanka jaceylka iiga imaaday ma ogey. Gabadhi waxaan dhaho yiri reerkaaga iska soo dumin, shalay adigaa ninkaas doortay, ninkaaga la noolaaw ee la joog. Kadib telefoonkii sida ayaan ku kala dhignoo yiri, aniga nolosheedaana iskaga jiraa. Markaasaan waxaan isdhoo yiri warniyahow saan ma ahane, ilaah usoo noqo, adduunkiina waa kan sidaanaa ku noqotay, aakhirana waa isa seejisay, walaalow miyaa nafsadaada fiiri. Aniga ayaa dib isugu noqday oo iswaaniyey oo dhahay waxaan isku dayo yiri inaa horta baasha iska joojiyo, anigoo awoodi la inaa iska joojiyo. Waxaa dhacdoo dhaha haddana muddo kadib in gabadhii habeen ay isoo wacday ayadoo ay dhehayso walaalow ninkiyaa idilay, waana soo kala tagnay, waxaan rabaa inaa maxay ahayto berita aan soo baxo, basaan soo qaadanaya, yani bas ay kusoo galayaan xaafadan kale ay degan yihiin, kadibna gaari soo qaado ay iga wad gurigeeni igey. Bas gabadhii markii ay saas kusoo dhahday, wiilkii waaga markii uu baray saaxiibkiisa oo garaacay, saaxiibkiisa markuu garaacay waa israaceen. Gabadhii oo soo waday, wuxuu dhahay meeshii ani ayadii isku salaanay, iskugu barooranay, yacni marka wuxuu leeyahay ayadii waa ay jeceshaa, anigana waa jeclaa, haddana ma aqaano yiri meesha waxa ay ka qaldaneed. Gabadhi markaasa waxay tiri ani ninka waa soo kala tagnay ee waa kaasa waa wadoo yiri gurigoodiyaa geeyey. Guriga markaa geeyey isla subaxii isoo wacday habeenkii, yacni nolosheedii waa isbedeshoo yiri, farxaddii inaa dib usoo dareemaya ayaan dareemay. Subaxii isoo wacday waxay dhahday meeshii oo boosteejada alaabo oga soo tagay, alaabihii isla soo qaadaynaa. Waa isa soo raacnay, alaabihii aan la soo qaaday, gurigeedii ayay kusoo laabatay. Kadib waxay bilowday gabadhii in markaas calaaqadeeni ama xiriirkeenii dib usoo celino. Markii ay saas u bilowday, anigana waxaan dhoo yiri awalba waa ku jeclaa, gacmo furan kusoo dhowo, haddana waa ku jeclahay, wax walba ay dhahdidna aniga kaama diidaayay. Sida ayaa xiriirkeenii usoo celinoo yiri, laakiinse aniga balwadii ayaa isticmaalayay. Waxaa dhacdoo yiri maalin maalmaha ka mid ah in gabadhii ay ii timid aniga oo markaas maxay ahayto balwadii cabay oo isticmaalay. Saas ay tahay waa taxadiri jiro dhahay. Markii ay iisoo dhawaatay oo aan wada kulanay, markaasay tiri war maxay tahay waxaan kaasoo uraaya midaa idinka ilaawo. Maalinkii ay soo wacday ay dhahday waa kuu imaana, way u sheegtay asoo isticmaal. Wuxuu dhahay waa ka cadeystay, waa qubeystay, waa isnadiifiyey, maalinkaas wax leegama dareemin. Maalin labaad, yacni muddo kadib haddana anoonan filaynin ayay ii timid oo dhahay anigoo markaasi cabay. Markaasaa gabadhii way ogaatay inaa waxaan isticmaalayo, meeshii ku oysay, ku qaylisay. War waxaan dhaho yiri xaafadda hay kusoo kicino, maxaa kugu dhacay, dadka ay ku dirin, ma inaa i fadeexaysaa meeshaan u timid, mise maxay ahayto inaa ay isla kulanaa u imaaday? War maxay tahay noloshaan aa ka dhacday, waxaan aa noqotay, maxaa waxaan kugu kalifay? Markaasaa waxaan dhaho yiri wax walba aan sameynayo oo xumaana adiga ayaa igu kalifay, adigaa nolosheedii ku ciyaaray. Haddii aan nolosheedii dib usoo celisidna sidii hore ayay kusoo laabanaysaa. Hore ama waxaan u isticmaali jira waa maya, haddana ma isticmaalayo. Kadib wuxuu yiri nafsadeedii iyo gabadhiiba waxaan ballan ka qaaday inaan waxaan dib ugu noqon doonin. Waxaan bilaawoo dhahay inaan markaas iska kala yareeyo, maalinkii waa iska jaray in aan isticmaalo bahashi, kaliya habeenkii ayaan isticmaalayay. Habeenkii saa u isticmaalayay haddana waxaa bilaabato yiri gabadhii in horta isku dhaceyni oo bato. Gabadhii sidii ay guri u yeelatay loo soo furay. Gabadhaa horta 8 biloodaa la qabay.
Ayada dhanba 8 biloodaa la qabay. 8-dii bilood kadibna waa tay ninka isku soo dhaceen, isu soo fureen. Wuxuu dhahay markii aad dib iskugu soo laaban gabadhii, maalin Ilaahay keeno ani ayada dagaal joogta ah. 4 maalin haddaa heshiisanahay, 3 maalin waa isdagaalsanahay. 3 maalin haddaa heshiisanahay, 4 maalin waa isdagaalsannahay. Yacni colna mana heshiina manihiyo yiri, saas ayaan ku soconay. Markii dambe waxaan dhaho yiri, ani adiga intaan ka badan ma wada socon karno walaalay, intaan ka badan aniga nolosheyda kusii ciyaarin. Shalayba waa iga tagtay ee maantana iska bax haddii aa rabtid. Markaasaa inay isoo wacdo yiri maalin ah, waxay ugu dhahday, aniga oo markaas weyse qabo oo salaad dukan rabo ah, waxay ugu dhahday, "Warbax, waxyoo saqraanka oo waxyoo gogo-ay oo nolosha ka dhacay." Way aflagaadeysoo dhahay. Markay saasii aflagaadeysay, meesheediyaa kasii bilaabo dhahay sheekadii. Waa sii waday, waa sii waday, waa sii waday. Haddana wuxuu yiri waa isa soo celiyey oo Ilaah ayaan usoo laabtay oo waxaan dhahay, waa dhunsan tahay, wadda qaldanaa ku socotaa, ee Ilaahay subxaana watacaala caradiisii adduunye aakhiro way kugu dhacday, aakhiradaada ha iskaga ciyaarin. Markaan waxaan go-aan soo yiri inaa balwadii aa joojiyo. Balwadii bataatan waa joojiyo dhahay. Waxaa dhacday gabadhii ayadana in ay baxday oo ay aaday magaaladii markii lagu qabay. Magaaladii markii lagu qabay ayay aaday. Kadib wuxuu dhahay gabadhii aniga, wuxuu dhahay telefoonkeedii waxeedii oo dhan waa jiro yiri, hadday isoo wacdo waa fiirina ama ka qabanaya. Waxaa laga yaaba yiri bishii hal mar amaba labadii bil hal mar inaan ka qabto telefoon hadday iga soo wacdo. Waxaa dhacdo yiri inay isoo wacday. Markay isoo wacday telefoonka aan qabtay. Kadibna saa wada ognahay, Soomaaliya marka aa joogno, gobol gobol walba marka aa wacaysid, yacni si gooniyo kugu soo dhacaa. Marka hore hordhac kolley dadka Soomaaliya jooga way wada yaqaanaan amaleyna. Gobol walba aa wacaysid, qof gooni yacni aa codkiisa marka hore aa kuusoo galaya, kadib uu telefoonka kuu dhacaa. Markii uu telefoonkii uu dhahay aan saas u qabtay, waxaa iisoo baxuu yiri codkii markaas gobolkii ayada lagu qabi jiray, yacni codku kusoo dhacaya ayaa iisoo dhacay. Waa dareemoo yiri inaysan magaalada joogin. Waa ka qabtay. Markaasa waxaan dhahay, haye, meeshii u noqotay miya? Ahaa, waa noqday. Waxyaabaa iiga xirxirnaa, waxyaabahaasaa soo qaadanayay. Maxay ahayd too beritaan soo baxaa, kadibna waxaan rabaa inaa baabuurkii aa soo qaadato aa isoo wadid. Aniga wuxuu dhaha qof wax jecela ahay, wax walba ay dhahdana ma diidi kari. Waan baxay oo yiri maalinkii waa soo waday, xaafadeedii aan keenay. Markaa saasaa u keenay. Xilligaasna wuxuu dhahay yacni xilliya Ramadaantii ay ahayd. Markaasaa gabadhii waxay i warsatay xaaladii caafimaadkii waalidkeygii, aabbahay, hooyaday, walaalahay. Yacni jawi waxaa galnoo yiri jawigii hore, isbarashadeenii hore, waqtigeenii hore ee quruxda badnaa ee 14-kii aan isla soo qaadan jirnay ayay gabadhii isoo xusuus. Markaasa waxaan loo yiri, gabadha caawa maxaa, sidee wax u jiraan waay? Wuxuu yiri jaceylkeygii, rabitaankeygii, daniinteedii, intii oo dhan ayay bilowday inay dib usoo celiso. Haddaba waxbaa Ilaahay meesha ka wada. Waxau dhahay way wada fiican yihiin aan dhahay, caadi aa u sheekeysanay. Markaasaa waxay tiri, ani adiga intaan way qorneyd inaan isjiijiidno, inaan soo wada rafaadno, intaan heerkaan isla marno. Haddana waxaan rabnaa inaan isguursano, gurigii xitaa aan degi lahayn markaa isguursano. Wax walbo gabadhi way ka hadashoo dhahay, way carabaawday, saas inuu dhaa maleynaa. Bes waxaa dhacdoo yiri inaan arrintii aan soo afjarno oo hadal horta aan kusoo dhameyno. Kadibna waxaa go-aansanay bacda Ramadaankii inaa ani ayada aan isguursano. Ramadaanta markii laga ba, xilligaasna Ramadaan ayaa lagu jiray. Yacni gabadhan wuxuu dhaha horta inta aan kala maqnayn markii aan isku dhacan xiriiro badan waa sameeyo yiri, waa isku dayay, laakiinse waa ii suurtageli weysay. Maxaa yeele qalbigeyga qofaan ayada ahaynba kuma dhaqdhaqaaqayo. Waryaana idinku daalinaya. Markii arrinta meesha laisla wada dhigay, wuxuu dhahay habeen habeenada ka mid ah waan seexdoo dhahay, Ramadaantii ahayd. Markii xilliyada hurdada kasoo kaca kadib waxaan arkay telefoonkeygii oo call ku jira. Kadib waa arkay, waa wacay, waa ku celiyay. Markaasaa gabadhii walaasheedeeda iga qabatay ee heblo isbitaalkay jiifta. Waan naxoo yiri. Markaan saas u naxay, maxaa ku dhacay? Waa gabadhi weyba fiicneede ee gabadhi dhiig la-aanaa laga soo sheegay, saasay arrin u jirtaa. Waan soo ordoo yiri, waan soo baxay, takhtarkiyaa imid. Horta kuga takhtarkaan weydiiyey takhtarkuu yahay, way ii sheegtay. Waan baxay, meeshiiyaan aaday. Markaan sidaas u aaday gabadhii ayadoo xoogaa roona ugu tagay, dhiigaa lagu shubay, dhiig la-aanaa laga sheegay. Markaasaa wuxuu dhahay hal habeen iyo hal maalin ay takhtarka ku jirtay gabadha ay tiilay, kadibna waa laga soo saaray. Markii laga soo saaray kadib, intii ay habeenkaas ay kula jirtay, takhtarka wuxuu dhahay waan la joogay gabadhii, takhtarka waa kula jiray. Anigii yacni qof wax jecela ahay, qoftiisina ay xanuunsatay.
Wuxuu dhahay habeenkaas xusuus gaara ayay ii ahayd oo yiri oo takhtarka gabadhan ay ku jirtay. Markii ay kasoo baxday kadib, maalinkii ugu horeeyey gabadhi way ay fiicneed xaaladeeda, maasha Allah, kaale iska arag, faxfaxay ahayd. Markii ay sidaasi ahayd, habeenkii saddexaad, yacni maalinkii lagu soo booday, maalinkii labaad waa maalinkii saddexaad, waa isa soo macsalaameynay, waa soo bax, xaafadeeda soo aaday. Markii aan soo aaday, xilligii markaas suxuurteedii ka hor ayaa iigu dambeys, weyne caafimaad qabtay, waan seexdoo yiri. Waaga markuu saas u baryay, telefoonkeygii oo missed call ku jiraa arka, waana haddana maxaa dhacay? Waxaa ku celiyo yiri. Markaas saas uga celiy, gabadha walaasheed aheedaa iga qabatay. Markaas haye, heblo ka waran, see tahay, see kuwa bariisatay? Markii aan dhahay, gabadhii isla markii hadalka way ii sheegi weysay. Maxaa dhacay? Maxaa kugu dhacay? Maa ilaa hadashid, see wax u jiraan? Markaasaa waxay igu tiri, saan wax kugu sheega ma aqaano, laakiinse heblo sabar iyo iimaan Ilaah naga wada siiyo. Wuxuu yiri aniga dhan si kalentaa noqday oo see goormay dhimatay? Xalay suxuurtii dhimatay. Wiilkii wuxuu yiri jawi kalaan gale, murugo, rafaad. Wuxuu dhahay anigii dhan murugadii hore mid igaga sii daran ayaa hadda ii bilaabatoo dhahay. Yacni ma filaynin oo yiri, qof walbana horta waqtigiis waqti looguma daraayo. Gabadhii horta qadartaasi ku dhimatay, xanuunna ma qabin oo saddexdaas maalmood kaliya maalinkii lagu soo booday oo takhtarka la jiifiyey, habeenii maalinay jiiftay, dhiig waa lagu soo shubay, waa laga soo bixiyey, 2 maalin kadibna waa ay geeriyootay. Marka hadda wuxuu leeyahay wiilkii, hadda waxaan ku noolahay xusuus ayaan ku noolahay, gabadha xusuusteeda ayaa iga baabi'ila, xiriir kale ma sameyn karo, nolosha heerkaasay ila soo martoo yiri, heer aan Ilaahay aan ka fogaado oo aan qamri iyo waxyaabahaas balwad aan isticmaalo. Alxamdulilah, hadda wixii waa iska dhaaf balwadiyo yar, laakiinse qalbiga ilaa iyo hadda ii holcaayo oo ii ololaayo. Ii soo duceeya in Ilaahay waxaan qalbigeyga ka bixiyo, in Ilaahay markaan qof fiican in Ilaahay uu igu aadiyo. Ilaa iyo hadda waxaan isleeyahay yiri gabdhahoo dhan amay yacni ku mariyaan sida gabadhi marxuumadda ahayd, yacni isla soo martay xaaladeedii amay ku mariyaan ayaan isleeyahay, iyaguna soo duceeya ayuu leeyahay walaalay qaaliga ah. Marka qisada aaday u dheeraatay maanta, qisadana xoogaa isku qasqasantaysa ujeeda amaleynaa, aadayna usii dheeraatay. Marka insha Allah waxaa rajeynaa inaa commentiyo qurux badan aa wiilkan walaalkeena usoo qori doontaan, asxaabtiinana aa la share gareyn doontaan si dad badan ay ugu duceeyaan. Intaan videoga mid lamid ah ku kulmi doon, waxaa idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.